Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan aan kula wadaagaya waxaa qayb ka ah, marka hore waxaan dul istaagayaa bal Champions League xala dhacay wixii laga dhahay. Sidoo kalena arrimaha suuqa ayaa sii raaci doonaa, saaxiibayaal. Jabkii ugu weynaa xala wuxuu ku dhacay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo guul ay gaarta keliya ka xigtay inay ku dhammaysato sideedda koox ee u sarreeya, balse xalay waxaa goolka nafta gooyey ka dhaliyey goolhayihii Benfica, saaxiibayaal. Jose Mourinho ayaa ciyaarta kadib sharaxay, saaxiibayaal, afartii gool iyo labada gool ay ku badiyeen. Xitaa 3 gool iyo 2 gool waxay u muuqatay in Real Madrid xoogaa ay rajo lahayd, laakiin goolka afraad ayaa ka dhigay in kooxda Benfica ay soo baxaan, saaxiibayaal, oo wax u taran, macnaha micno u yeelaya goolkooda, saaxiibayaal. Jose waxa uu sheegay, saaxiibayaal, markii aan lahayn, uu dhahay, goolka saddexaad aan dhalinay oo 3 gool iyo 2 gool xisaa ciyaartu ay tahay, uu dhahay, anigu waxaan u maleeyay, uu dhahay, inay nagu filan tahay saddexdaas gool. Sidaa daraaddeed Andre iyo difaaciyii waxbaan soo geliyay, uu dhahay, si aan u secure garayno natiijada aan haysano, uu dhahay. Laakiin intaa kabacdi waxaaba liigu wargeliyey, uu dhahay, inaan u baahannahay gool kale inaan dhalino. So wuxuu yidhi bedelo waa sameeyey, bedel kale ma sameyn karin, uu dhahay. Foul imaado, dhahay. Markuu foulka imaaday, aniga ayaa ku dhahay goolhayaha, "Bax weerarka tag, goolan kaa rabaa." Marka Jose wuxuu leeyahay, meelalka qaar xitaa keydka inaad weerar ka soo kici sidoo kale uma baahnin, waa in ciyaartooyda gudaha ku jirta xitaa aad macnaha qaab kale u isticmaali kartid. Goolhayihii wuxuu u diray weerarka, saaxiibyaal, Real Madrid. Daqiiqadii 96aad ayaa la marayay, ciyaartu dhammaada ahayd. Halkaas set piece la tuuray, ciyaarta ku dhammaa lahayd. Haddaba madaxii lasoo tuuray, crosskii lasoo qaaday, waxaa madax la helay goolhaye Trubin. Ha record uu sameeyey, xitaa goolhayihii shanaad ee Champions League gool ka dhaliyo xala noqday, saaxiibyaal, wiilka. Ciyaartii marka 4-2 ay ku dhamaatay, saaxiibyaal. Jose Mourinho kooxdiisii oo inay harta ku sigatane waxay haatan ka mid noqotay isra reebka, saaxiibyaal. Sidoo kale isra reebkan waxay isku aadi karaan mar kale kooxda kubadda cagta Real Madrid maalinta Jimcada beriyaa la sameyn doonaa, saaxiibyaal, isku aadka xilliga 8 saac duurnimo dhankeena, saaxiibyaal. Sidoo kale ciyaartan kadib waxaa hadleen ciyaartooyda Real Madrid. Waxaa ku jiro Kylian Mbappe oo xalay laba jeer shabaqa gaaray. Mbappe wuxuu sheegay, saaxiibyaal, banooniga aan caawi ciyaarno, dhahay, kuma xirneen tactic iyo macalin iyo howl kale kuma xirneen, annaga waa ciyaartooyda, dhahay, waana u qalano, dhahay, in laga adkaado. Sababtaa wuxuu dhahay kooxda Benfica ciyaarta waxay u ciyaareysay inay guuleystaan, baahiyaa ku jirta, dhahay, laakiin totally annaga naguma jirin, uu leeyahay, wax baahiya. Ciyaartooydu la hadlaya asagu ninka labada gool u dhaliyo waa kooxda, baahi ma jirin, uu leeyahay. Maalin waa fiicannahay, maalinna ma dadaalayno, wuxuu leeyahay. Sidaas Champions laguma noqdo, macnaha koob laguma qaado. So wuxuu leeyahay waa inaa hurdada ka kacnaa, uu leeyahay, ciyaartooydeena, saaxiibyaal. Sidoo kale ciyaarta kadib isna waxaa ka hadlay Valverde. Wuxuu dhahay guuldarada caawa nagu dhacday cid kale oo eedeeda iskale ma jirto, dhahay, ciyaartooyda eedooda iskale. Markii hore waata macalin wax mas-uuliyadda qaadan jiray. Ciyaartooyda Real Madrid hadda waa la ogaaday Xabi Alonso inuusan qaldaneen ee raggaan aysan shaqo diyaar u ahayn ayaa soo baxday. Wuxuu dhahay ciyaartooydeenna waayo waxa qaladka iskale guuldarada. Marka, saaxiib yaal, reality-ga isku sheegayaan ciyaartooyda Real Madrid guuldaradii xalay Real ku dhacday inay ayagu sabab u ahaayeen. Sidoo kale, saaxiib yaal, markii laga tago sidaas Real Madrid ciyaarteedii, waxaa ka hadlay Pep Guardiola kooxdiisii Manchester City oo ka faa'iideen natiijadii ku dhacday kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wuxuu dhahay, waxaa la dhahay, Jose Mourinho ma wacaysaa oo ma u mahad celinaysaa inuu xalay garaacay Real Madrid si ay ugu dhamaysataan sideedda sare, yacni isreereeb iyo balaayo iyo aad u gelin? Xalay Real ayday badi lahayd, booska Man City kuma jiri lahayd, Man City aa maanta isreereeb toos aadi lahayd. Marka wuxuu dhahay waa inaan sameeya taas oo dhan waa qasab. Ciyaarta markay dhamaatay kadib wuxuu dhahay ciyaartooydeenna, wuxuu dhahay, 3 gool iyo 2 gool ay lahayd Benfica, waxaa aragnuu dhahay goolhayihii oo soo baxay. Dhammaan ciyaartooyda waxay dhaheen, "War ninkan muxuu rabaa? Gooshiisa muu joogo, intuu ordooya? Natiijada sidayna ku dhamaataa rabnaa." Yacni wuxuu dhahay annaga saddex labaas Real lagu garaacay maybe waa kusoo baxnay, laakiin iyaga waxay u ordayeen, u dhahay, their lives, noloshooda, gool kale inay u baahan yihiin maba aanaa ogeyn, u dhahay, si ay usoo baxaan. So wuxuu yiri Israel usoo aadaan macnaha Benfica. Marka wuxuu yiri Jose waa sameeyey, waana ku guuleysto, u dhahay. Ugu dambeyn goolkii afraadna waa uu helay, kooxdiisina isreebka ayuu usoo saaray, uu leeyahay, saaxiib yaal. Marka Jose xalay taariikh ayuu dhigay, saaxiib yaal. Kooxdiisii hore Real Madridna cashir lama iloobana ayuu u dhigay, saaxiib yaal. Sidoo kale xalay Chelsea guushii ay gaartay, ninka saameynta weyn ku lahaa waxa uu ahaa Cole Palmer. Wiilkan, saaxiib yaal, kursiga keydka ayuu fadhiyay xalay, waana mashiinka Chelsea. Maalmahan ogtiin suuqa aada loo hadalhayay ninkaa, saaxiib. Chelsea oo lagu leeyahay 2 gool iyo gool ayuu garoonka soo galay.
Waxa uuna sabab u noqday in ciyaarta dhanka kale u rogaan, yacni laba gool oo uu dhaliyey Joao Pedro, labada gool baa asaa caawiye, saaxiibyaal. Marka ninkii Palmer ahaa muhiim inuu yahay Chelsea xalay ayuu mar kale sii cadeeyey. Garoonka inta uu soo galay natiijada waa loo kala bedelay kooxda kubadda cagta Napoli. Sidoo kale Joao Pedro oo isagana xalay labada gool dhaliyey ee kooxda kusoo baxday, macalinkiisa Liam Rosenior ayaa aad u ammaana, saaxiibyaal. Waxa uu sheegay Joao Pedro, wuxuu dhahay waa ninka ugu badan ee qolkeyga, wuxuu dhahay in badan iigu imaado dhahay, ha qolkeyga obsess uu ku noqdo uu leeyahay, yacni wada hadal fara badan aana dhex maro dhani asaga. Waxa u sheegay dhahay hadduu energy sameeyo, macnaha hadduu dhaqdhaqaaq sameeyo, caajiska iska dhaafo, sidoo kalena uu dadaalo, xirfadna waa kugu ogahaa eruri, adigana horumaraa samayn kartaa, kooxdana horumaraa gaarsiin kartaa. So wuxuu leeyahay dhaliskiisa badan maalmaha arkaysaan waa intaa oo keliyuhu dhaha. Tayadii ku jirta ayaan u sheegay inuusan la caajisin ee uu shaqeeyo, si adag u shaqeeyo, si natiijada kooxdan u wanaagsanaato, isagana goolal badan u dhaliyo. Intaasuu sameeyu leeyahay. Marka waa ugu hambalyeynaya uu leeyahay, saaxiibyaal, in guusha xalay isagana uu sabab u ahaa. Sidoo kale midda kalena, saaxiibyaal, Chelsea xalay soo bixitaankeeda wareegga 16-ka toos kusoo aaday waxay ka dhigtay markii 18aad inay usoo baxda tartanka Champions League wareegga 16-ka. Arsenal oo kusoo xigtay 17 jeer soo baxda. Arsenal 17 jeer wareegga 16-ka waa imaatay, welina koobkaa ma hayso. Kooxaha hoose markaa fiirisid Ingiriiska ayaaba koobka ugu badan haystaan, sababtoo ah fiiri Liverpool, fiiri ha iyo United iyo fiiri wax yaray soo baxeen, raggaanaa ka badan, laakiin markii champion noqday lix champion iyo saddex champion ay kala haystaan. Soo ma u baahan, muhiim ma ah 16-ka la soo gaaree, waa in finalka la tago, koobka la qaado. Marka Chelsea weli meesheeda xajisanaysaa. Sanadihii u dambeeyey, saaxiibayaal, Chelsea sidii loo dhisaba 2004 kadib Champions League-an si joogta ah meel fiican kaga imaanaysay, laba koobna waa ay ka faa'iidaysteen. Marka Arsenal dhiman, waa inay ka faa'iidaystaan ayaga laftirkooda la leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabihii kale ee xalay Champions League laga diiwaan geliyey waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Liverpool jabka soo gaaray. Jeremy Frimpong daqiiqadihii bilowga ciyaarta, saaxiibayaal, ayuu dhaawac muruqa ku baxay. Ninkan waa mashadoonyo caadiya, yacni waa aad u jilcan yahay, ha aad u jilcan yahay. Waa markii labaad uu dhaawac weyn ku baxaya, saaxiibayaal, muruq ku saabsan. Sidoo kalena waxaa ogaataa Liverpool waxaa hore kaga dhaawacnaa inta season ka dhiman aan la helaynin Diego Leoni, wiilka difaaca dhexa ay soo iibsadeen. Sidoo kale right backa ninkan uu ka ciyaarayay, ninkii la ciyaarayay, ha isaga laftirkiisa Bradley, seasonka ka dhiman lama helayo. Ninkaana waxay u badan tahay dhaawac muruqa markuu yahay ugu yaraan waa maqnaane, 2 bil waa maqnaane. Ha dhaawac muruqa ciyaar ma aha. Labadoodii sidaasay ku baxeen. Joe Gomez laftirkiisii dhaawac uu ku baxa maalin hore kulankii Bournemouth. Ibrahim Konate xaalad qoys iska haysta, aabihiisa geeriyooday. Daafac waxaa ka soo hara Van Dijk, Kerkez iyo weliba ninkii kale ee isku fadhiyeen Robertson. Marka xaaladdaa kusii xumaanaysaa leeyahay, saaxiibayaal. Soo Liverpool waxay ku qasban tahay suuqa kaliibsiga inay aado si ciyaartooy dambeed midig ah oo 60 bilood ugu moodi karta xitaa ama ha noqdee inay soo qaataan ku qasban yihiin leeyahay, hadday rabaan seasonkooda inay badbaadsadaan. Intaa markaa kaga taga, saaxiibayaal, Champions League waxyaabaha laga dhahay, bal aan arrimaha kala gudagala, saaxiibayaal. Waxaa soo baxay ganaaxyadii la sugaayay ee qaaradda Africa, kulankii Senegal iyo weliba Morocco. Marka ugu horreyda, macalinka xulka qaranka Morocco waxaa la ganaaxay, saaxiibayaal, inuu 5 ciyaarood soo istaagi karin, macnaha touchline-ka, ha macalin uusan maamuleynin kooxda xulka qaranka Senegal kubadda cagteeda. 100,000 oo doolarka Mareykankana waa la ganaaxay macalinkaas, saaxiibayaal. Sidoo kale laba ciyaarood waxaa la ganaaxay ciyaartooyda kale ah Ndiaye iyo weliba xidiga kale Ismaaciil Sarr. I don't know sababta ragga soo baxa dhahaya miyaa moogi. Labadoodana waxaa la ganaaxay, saaxiibayaal, min laba ciyaarood. Sidoo kalena, saaxiibayaal, Ashraf Xakiimi oo la xasuustay inuu tuuray shukumaanka ciyaaryahanka goolhayaha ahaa, isna waxaa la ganaaxay laba ciyaarood, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa jira ganaxyada kale ee soo baxay. Ha Senegal xiriirkeedana waxaa la ganaaxay, saaxiibayaal, lacaga gaaraya 615,000. Aan Senegal kiiskeeda saas u xiro. Morocco iyo bilow waxaa la ganaaxay ninkii ahaa kabtankoodii, waa la ganaaxay, saaxiibayaal, laba ciyaaroodaa la ganaaxay. Sidoo kale Ismaaciil Saybari saddex ciyaaroodaa la ganaaxay iyo 100,000 ayaa la ganaaxay. Sidoo kale 300,000 waxaa la ganaaxay xiriirka Morocco. Sidoo kalena 200,000 waxaa lagu ganaaxay wiilasha ee soo qabta banuuniyaasha. Wax kale ma lagu haysto. Ismaaciil Saybari waa kaninkii hortaagnaa shukumaanka laga qaadi lahaa, micnaha in goolhayaha qaati rab. Ciyaalka ball boyskane shukumaano badanaa xadeen ciyaarihii socday joogtada ahaa. Sidaa daraaddeed ganaax waxaa la duldhigay 200,000 ah, halka 300,000 na la dul saaray qaranka Morocco. 615,000-na Senegal ayaa la ganaaxay.
Sidoo kale waraaqadii Morocco ee ku saabsaneyd in koobka dib loogu soo celiyana waa la diiday, saaxiibayaal, oo waxaa la dhahay koobkaas sidoo u tagay waaye, xulka qaranka Senegal ayaana qaataa la dhahay. Sidaa daraaddeed ganaxyadaas kala duwan ayaa soo baxeen, saaxiibayaal. Waa ila fahanteen oo malaynaa. Senegal macalinkii waa la ganaaxay, Ismaaciil Sarr iyo sidoo kale Iliman Ndiaye la ganaaxay. Sidoo kalena lacag 615,000 waa la ganaaxay, macalinkana 100,000 aa la socoto. Morocco dhankeedana waxaa la garaacay Ismaaciil Saibari oo saddex ciyaarood la ganaaxay. Sidoo kalena ninka kale ee Moroccaanka right back Ashraf Xakiimi laba kulan isna la ganaaxay, saaxiibayaal. Ismaaciil Saibari 100,000 usii dheer. Xiriirkana waxaa la ganaaxay 300,000 inay bixiyaan. Sidoo kalena wiilasha Bruno soo qabtana 200,000. Marka Africa xiriirkoodii lacag hayba ka dhargeenba, macnaha qalalaasihii la sameeyey lacagaa lagaga dhargaba. Sidoo kalena meesha waxaa laga saaray in koobkan natiijadiisii dib loo soo celinayo, oo waxaa la dhahay koobka Senegal sida ugu guuleysata waaye, Senegal ayaana koobka la tagta, saaxiibayaal. Sheekadii marka halkaasaa lagu soo dhameeyey, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, Jean Philippe Mateta waxaa laleeyahay dhanka Tottenham ayuu dalabkii ugu dambeeyey ka helayaa, saaxiibayaal, maadaama kooxda Nottingham Forest iyo isfahmi waayeen kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Tottenham ayaa ka cabsi qabta inay lumiso xidiga lagu magacaabo Kolo Muani, kaasoo Juventus ay dooneyso. Paris Saint-Germain ayaa go-aanka iska leeyahay, saaxiibayaal, haddii xidigani sida ay ka rabto Tottenham aysan ka heli karin oo kale, inay Juventus la heshiiso, dhanka Juventus ay maray. Sidaa daraaddeed waxaa isla markiiba u dhaqaaqayaan la leeyahay, rabaa inay ka faa'iidaystaan xidiga u ciyaara, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Crystal Palace ee Jean Philippe Mateta lagu magacaabo, saaxiibayaal. Ninkaas waxaa leeyahay inay soo qaataan isku dayi doonaan kooxda Tottenham. Dhanka kale, saaxiibayaal, ninkii Paul Scholes ahaa waxa uu leeyahay waxa aan in badan u qeylinayo waxay ahayd, uu leeyahay, in wadajir garoonka ugu arko Bruno Fernandes iyo weliba Kobbie Mainoo. Wuxuu dhahay labadooda waxay ku siinayaan banooni qurux badan inay kooxdaada si wada jir u ciyaaraan. Ha labadoodaba way isku baahnaayeen, uu leeyahay. Amorim wuu kala ilaalin, uu leeyahay, sababtoo ah wuxuu dhahay qaabka wax u waday ma ahayn qaab banooni qurux badan ee kooxda ku ciyaari lahayd. Hadda kooxda banooni qurux badan isku dhidhiib ah ayay sameynaysaa, uu leeyahay, labadooduna ay u yihiin udub dhaxaad. Marka sidaasuu kii aaminsan yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii Harry Maguire ahaa isagana, saaxiibayaal, kooxa reer Talyaaniga ayaa gacanta usoo haatiyey, saaxiibayaal, si ay kaga soo qaataan Manchester United. Xitaa January-dan ayay doonayaan haddii United xidiga uu free kaga tegi lahaa xitaa inay qarashaad yar siistaan oo ay soo qaataan, saaxiibayaal. Waxaa leeyahay United xilligan oo kale way adag tahay inay fasaxdo Maguire, maadaama haatan uu muhiim u noqday daafaca dhexe. Laakiin waxaa la sugayaa go-aanka ugu dambeeya kooxdan, ninkan heshiiska lagu kordhinayo ama heshiis aan lagu kordhinayn. Marka Maguire waxaa leeyahay, saaxiibayaal, mustaqbalkiisa waxaa la sugayaa inuu dhinac u dhaco, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale ee maanta la qorayo waxaa qayb ka ah Real Madrid ayaa durbo bilowda, leeyahay, saaxiibayaal, inuu wadaxaajood la bilowdo macalinka lagu magacaabo Jurgen Klopp, iyagoo u arkaan inaysan kusii jiri karin xaaladda kooxda ay ku jirto. Sidaa daraaddeed waxa ay rabaan Klopp inay u magacaabaan shaqada kooxda kubadda cagta Real Madrid seasonkan dhexdiisa xitaa hadday suuragal tahay. Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaa, wadaxaajooda si degdeg u bilaabay. Marka waxaa leeyahay Klopp xataa haddii uu aqbalo shaqada Real Madrid, waxay u badnaan doontaa leeyahay inuu dalban doono weeraryahanka lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Erling Haaland, kaasoo Manchester City iyo Premier League ba ah kan ugu fiican ee weerarka markii la imaado. Marka Erling Haaland hal ii karin uu dhahay u badan tahay leeyahay, saaxiib yaal, si Kylian Mbappe iyo Haaland uu weerarkiisa udub dhexaad uga dhigo. Marka Real Madrid shaqay diyaar u tahay leeyahay, saaxiib yaal, Jurgen Klopp inay keenaan rabaan. Sidoo kalena Toni Kroos waxaa leeyahay, saaxiib yaal, macalinka hadduu noqdo xitaa waxaa laga yaabaa in lagu daro staffka macalinka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Dhanka kale, saaxiib yaal, Atletico de Madrid ayaa doonaysa inay qaadato xidiga lagu magacaabo Leon Goretzka, kaasoo qadka dhex kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. 32 jirkan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, qandaraaskiisu wuxuu ku egyahay xil ciyaareedka markii uu dhamaado. Wax qandaraas kordhina uu haatan u sameeyey kooxda kubadda cagta ee Bayern Munichna ma jiraan. Sidaa daraaddeed Atletico waxay rabtaa bishan Janaayo xitaa inay lacag yar ku bedelato, laakiin ninka Kompany ahaa ma doonayo in hal xidig uu ka baxo suuqan January. Waxa uu doonayaa Champions League iyo weliba tartamada kale ay ku jiraan kooxdiisa inay ku guuleyso. Sidaa daraaddeed ma lumin karaa laleeyahay hal cayaaryahan, saaxiibayaal. Taasna waa ay sii adkeynaysaa xidigan inuu dhaqaaqo waqti xaadirkan. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka update-ka hadda soo dhacay, saaxiibayaal, waxay sheegayaan, sida Fabrizio Romano uu soo warinayay, saaxiibayaal, inay dhowdahay gabagabana sii marayso in Crystal Palace ay qaadato xidiga Larsen lagu magacaabay, weerar kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta Wolves. 50 milyan ayaa lagu heshiiye leeyahay, 45 milyan plus 5 milyan oo add-ons inay bixido kooxda kubadda cagta Crystal Palace, taasoo ka dhigan in Philippe Mateta uu ugu dambeyn iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, maadaama wiilkan ugu dambeyn ay soo helayaan, saaxiibayaal. Marka Mateta way fasixi doonaan bedelkiisi, maadaama haatan u muuqdo mid imaanaya, saaxiibayaal. Qodobkeen ugu dambeeya maanta barnaamijka waxa uu yahay, saaxiibayaal, Ninka lagu magacaabo Joshua Zirkzee waxa uu soo galay raadaarka kooxda kubadda cagta Juventus. Juve waxaa ka go-an, saaxiibyaal, inay soo qaadato ciyaaryahan weerar ka ciyaara January-dan. Kolo Muani isku dayeysay, sidoo kale ciyaartooy kale weerar raadinaysay. Ninkan ayay haddana u aragtaa inuu noqon karo booska nambarka 9aad si amaahna ay kaga soo qaataan kooxda kubadda cagta ee United. Marka waxaa lagu leeyahay Juve Premier League kama soo laaban doonto ayadoo aan striker soo helin. Mateta ku jirtaa, Muani ku jirtaa, haddana Zirkzee listii kusoo darsatay, saaxiib yaal. Qodobkaas ugu dambeeyey. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ilaa caawa ayaa inoo balan. Aad baa mahadsantihiin.